Waxaa soo kordhay, walaalayaal, niman dhalinyaro ah oo kala taageersan xisbiyadan loolamaa ayaa waxay bilaabeen aabbo, aabbo, aabbo bay bilaabeen, aabbo Muuse, aabbo Ciro, aabbo kan. Arrinta noocaasa maynaan lahaan jirin. Arrinta noocaasi way jirtay oo beri bay jirtay, laakiin waa waxyaalaha ugu horreeya ee soo dedejiya maamulladu inay burburaan, waayo waa munkar cad. Dadkan muu dhalin. Ilaahayna wuxuu uhi: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Aabbahood ugu yeedha, sidaasaa cadaalad ahe. Markaa qofkaan ku dhalin aabba tidhaa, adigiina is cayday, hooyadaana cayday, diintiina xumaysay, miyuu ku wada intan oo dhan buu dhalay? Kayf siduu dhali karaa? Waxay soo dedejisaa burburka. Siyaad Barre goormuu allaystay oo uu baaba'ay? Aabbow Siyaad markii la yidhi ee iskuullada aabbihii garashada geyigayo la qaadi jiray, markaasuu burburay. Cabdi Iley mee dadkii oo dhan buu ku yidhi aabbay dhaha, oo askariga aabba dhaha, oo mid walba aabba dhaha, isna halkuu ku jira waa ogtiin. Marka odayaashan hadday jecel iyaguna halkaa maraan, aabbada ha wadaan. Hadday doonayaan ummadda la sii joogaan oy la sii noolaadaan oo madax sii ahaadaanna, war waa munkar, idiguna ha oggolaanina, ka idinka aglena ka diida, suurtagal maaha. Waxa weeye madaxdoo keliya xataa maaha, xataa gabadha la soo guursaday odayga u sodogaa aabba ma odhan karto. Way iska saashadaan, aabba bay idhaahdaan, laakiin adeer iyo wixii la mida ee ixtiraam tilmaamaya iyo awow iyo way odhan kartaa, waayo adeer waa laysu wadayahay, awowna waa laysu noqon karaa, laakiin aabbo qof keliya kuu noqon karaa. Aabbo labaad ma lahaan kartid ilaa aabba ridaacada xagga nugmada waa laga yaaba, laakiin aabbaha dhaltooyadu waxa weeye midh keliya. Marka dhammaanteen munkarka noocaasa waa inaanu iska ilaalinnaa. Aabbe keliyaad leedahay, ama ha kuu noolaado ama ha kuu mootanaado, laakiin adeer iyo in adeer iyo awow iyo waa la ogol yahay. Dadkii wanaagsanaana ilmaha yar ibna cammi bay odhan, ibna akhi bay odhan jireen, inankii walaalkay dhalayo, macnaa adeer buu uga jeedaa. Kana wuxuu odhanayaa yabna akhi. Marka waxaan baraarujinayaa arrinka noocaasi waa bilow. Horta anugu wiiggii dhawaytun baa igu horraysay maqalkiisa. Haddaan laga horteginna wuu sii fidaya, wuuna sii xulaya, markaasuu meel fogina la tegaya. Ha la afjaro, naftiinna ha kharribina, waalidkiinna ha caayina, diintiinnana meel ha kaga dhicina. Ilaahay wuxuu diiday: maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama nabiyiin.